Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Akhyaartii Kalamaaney, Ilaahay mahaddiisa, hadda waan arkayaa dad ujeeddo wanaagsan, hadda waan arkayaa dad wanaag ololeeya, hadda waan arkayaa dad cadaalad u ooman.
War fiicanaad sheegta, aniguse waxaan u fahma ha dhowto maaqan si ay naqa doonto ee halka ay ku ekaato ama ay ku idlaato Ilaah baa garanaya.
Ar aana helooshin geega ka amal falnan beri Ilaahay an yaaleha.
Hadda waan arkayaa dad ugaarsi ku waashay. Hadda waan arkayaa ummad eedagelaysa. Hadda waan arkayaa masaakiin arrad haysto. Hadda waan arkayaa colaad loo ololeey.
Warnimayahu baabuuraan soo raacay maanta. Waagii hore waxaan arki jiray marka beelka la saaran yahay in raggu sheekeeyaan, laakiin hadda waxaa soo baxay rag iyo aamusan iyo dumarkiiyo beelkii dhex daldalmaaya. Marka waxaa ii soo baxday in xishoodkii sii dhammaanayo. Waa saban xishoodkii iilka lagu xabaalo, xilkas iyo aqoon-yahan qof xushmaynayaan jirin. Waa saban xishoodkii iilka lagu xabaalo, jidkay xaawalaydii xijaabkii ku tuureen.
War naga tag, haddii rag hadlo qabyaalad iyo mucaarad iyo balaayay ka sheekaynayaana, gabdhaha wax wanaagsan ka hadlaya, gabdhaha aan dhegaysanno.
Bilaanta muxaafid amay.
War warbixin caalami oo la soo saaray ayaa jirta. Waxaa la yidhi dadku markay dhalanayaan wiilashaa badan, waayeel markii la noqdana dumarkaa badan.
Warniyo waxa ma ogida ragga xabadaa dhammayd.
Oo haddii iska dhaafaan xabaddan baas.
Qaraxyadii dhacayey ragga iyo dumarka maba kala soocin.
Warnaba beentaan iska daa, dadka isqarxiya rag baa u badnaaye.
Aryaadhaha, anigu talactalacdiina maaqaane, waxaan dhihi lahay taanu nimi tuyaan ahayn hadday timaado imatal.
Cabdillow, shiribkaaga waxaan ku xasuustay taraafika minay timaad ninkii ku tuurayey u taal. Marka waa tii dawladda Soomaaliya tidhi ergeyga Qaramada Midoobey lama shaqay karna, ha naga tago. Afhayeen u hadle Qaramada Midoobeyna wuxuu yidhi go'aanka dawladda Soomaaliya Qaramada Midoobey waa ka tashanaysaa.
War waxaa la yidhi golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey shiray u fadhiyaan maanta, hadda ayagaa la sugayaa go'aan ka soo baxo.
War adeer, qoladiinna gudhooda ah soo joog, ninka laga waayo soo jiifaa laga helaa, markaa cirkaa laydiin diraya.
Waryaada, dowladda Soomaaliya go'aanay qaadatay. Haddaan nahay taageerayaasha Nabad iyo Nololna waa ku raacsannahay. Talahaboon minay timaad ninkii tashwiish wada taaga.
Ninyaha waa xiiqsan tahay, Nabad iyo Nolol iyo taageerayaashoodu waxay moog yihiin inay mahaan Qaramada Midoobay ku hayso mugga fagfagta iyo firixfirixda inya la joojiyo maha waa laydinku hayaa, taagtiinna ogaadha. Waxaa kaloo la yidhi biyobaadeed ma beejiyaan, bannaana uma soo baxan haye.
War adeero, sidisididiinna mooyaane dhuludhiciinna hubsada.
Warniyo faaqdaan mucaaradka looma baahna ay dhegayso. Waxaa la yidhaa hadda ka hor gabar caddaan ah ninkeeda dharbaaxday. Wuxuu ku yidhi, maxaad ii dharbaaxday? Markaasay tiri, jacaylkaagaan tijaabinay. Musalsal baa waxaa ka daawaday gabar Soomaaliya. Markaasay ayaduna ninkeedii dharbaaxsho ugu shubtay, ayadoo isbitaalka loo sii wadaa noogu war dambaysataa. Marka waxaan u malaynayaa Nicholas Haysom filimkii Mahiiguu daawaday, asagana hadda waa la sii siday.
War caashaqa mucaaradka iyo muxaafidka inta naga daysaan, su'aal baan qabaa.
Aryaa nagama dhaaftidoo su'aalo aakhirayna sugaysaa.
Tani waa mid adduuna, dhegayso. Qaran waa la maqlaaye, qalinkii madaxdeennu ergegii ma qafaalay mise waa qaba waaye?
Taasa jibaabtiya kasiye raka aadaa biriilata yeleri hokoyto li fiiriye waariusina.
Warnimayow, inta naga daysaan waxyaaba aa ku rafanaysaan, dagaaladii dhex maraya beelaha Soomaalida meel xun ayay marayaan. Maalin walbana dhaqan cusub ayaa ku soo siyaadaya. Waxaase intaa iga sii daran kuwa dhul ku dagaalamay degmada Kaaraan, markii qaarna dhintay qaarna dhaawacmay. Kuwii dhaawaca ahaa ee isbitaalkeesanay la geeyey, iyadoo dhakhaatiirtii ay kor joogto oo ay daaweynayso ayaa xabad lala kor tegey. Marka nimayow, dhaawac isbitaal inta looga daba taga la dhammaystirayo waa dhaqan nagu cusub.
Aryaa waxa lagu dirira waa dhul, waana leesku dilay, inta la nool yahaana la murmaa, hadda mawd ma murmo.
Wareedhe, tuugadu waxay dhihi jireen qof nool xoolihiisu ma cuntamaan.
Warnimayo mayd ma murmo iyo nin nool xoolihiis lama cuno ayaaba ah dhaqan xumooyinkii ku soo kordhay bulshadan.
Warnimayahu dhegaysta, Faysal iyo intaan Fiiqa iyo Faarax kala joognay oon qabiil ku faanaynay buu tagay filkeenneeye. Famil qurana waan wadanahiyo faadna ubadkeede fakaroo damir yeesha waad kala fidnowdeene.
Aryaa xumbaal, adigu ina faadnaad ahayd kuma ogayn aniguyi.
Waryaadhaheen, waryaadhaheen, waa isku meeraysanaysaanune. Jumhuuriyaddii Somaliland maanta tallaabo xoogay qaaday. Dad Laascaanood jooga oo Puntland ka soo hangagaaray ayaa dhab la siiyey. Dee xabsigii Madheeray liinta ku cabbayaan imminka.
Warniyow qowdhanow, ma Mandheerada Kenya haysataa Somaliland loo wareejiyey?
Aryaa, aniga waxaan maqlay dawladda Soomaaliya wafdi ay Puntland u diree. Puntlandna waa tii tiri wixii noo yimaada waa xidhaynaa, xabsigaan dhigaynaa. Marka wafdiga la diraayo kuwa la xiriiraba miya arro?
Warnimayow, beryahan Galmudug wafdiyaa ku baxayey mucaarad iyo muxaafid isugu jira. Waxaan arkaya wasiirka arrimaha gudaha Qarafaan iyo wafdi uu hoggaaminayo. Waxaan kaloo arkaya xildhibaan Odowaa, wasiirka hore arrimaha gudaha. Waxaan kaloo maqlaynay madaxweyne Xaaf hadalladiisii. Marka maxaa laysugu barbaryaacayaa oo laysku cayrsanaya oo yaalla meeshaas? War ma ka haysaan?
War madaxweyne Xaaf wuxuu yidhi madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba Galmudug ayay ka soo jeedaan. Hadda mustaqbalka hadday meeshan xil ka rabaan oo ay rabaan inaan xildhibaanna ka dhigo, qaska ha ka dhaafaano.
Warnimayo, horta Puntland culimmadu waa kuwii yidhi yaanay musharaxiintu laaluush bixin, xildhibaanaduna yaanay laaluush qaadan. Ee ma laga aqbalay mise weli waa la qaataa?
Warniyo waad waalan tahaye, fare aan dufan lahayn waxbaba ma duugaan.
War waxaa lagu tartamayaaba mabda maahina waa lacag.
Aryaadhaha gacanu waxay qaaday u qaanowdaahaa la yidhi.
Nimayo, waxaa la yidhi afku malable been wada intii loo mashxaradaayo, musuq iyo intii magac qabiil meherad loo haysto, gobonnimadii way maqan tahay geliya maankiinna.
Warnimayahu, maamul goboleedyada qaybtii Ilmaland waxay dhaheen ergeyga Qaramada Midoobay waa taageersannahay, in la eryaana waa qalad.
War Galmudugoo ilmo istayd ka mid ahaydba waa ku raacday.
Yaa beesha lixaadaaba keensatay, yaa diidi kara ergeyga Qaramada Midoobay?
War adeero, Qaramada Midoobay ayaa idin taageersanaa, kiina haddii ka hor timaadeen sidaa Somaliland baa ictiraaf aad doondooni doontaan.
Waxaan maqli jira dalku waa dalkii, dadkuna waa dadkii. Tiyaadna weli wadaahniyaw nagala tag cabaad.
War dad baa Alla naga dhigay in nala dulaystana maahan.
War dad haddaad tahay waa inaad dantaada garato.
Horta dan guud xaad uga orodii, danta gaar ahaaba ka horrayse.
Ordoo naga taga, annagu dooni mayne.
War danta gaar danta guudaa ka mudan.
Araada qof weliba sagaartiisa ma iska ceersado.
Ummad aan danteed garan dulli kama baxaysee, isu dhaama dad yow sidaa tiin.
Aryaa isku dan ma ihine, aniga iyo adigu yaa nagu kala wad maaha. Taga sabeed haydin laaye.